Ciise oo fur ka tuuray isuna diyaariyey dagaal culus oo ka dhan ahaa ciidanka Somaliland. Xaaladda Geerisa ayaa weli kacsan. Dhallinyarada beelweynta Ciise ayaa soo istaagay bannaanka oo warkooda caddeeyey, sheegayna inay tallaabo culus ka qaadi doonaan ciidamada gardarrada iyo gumaadka ka wada deegaanada dhulka Ciise. Sidoo kale gudaha Hargeysa weli waxaa ka taagan xiisaddii gabadhii Fahiimo Quujo ahayd. Waxaa soo baxaya muuqaallo dad xanaaqsan oo hubka fudud wata oo ku doodaya inay gelayaan hoteelka iyo goobaha ay Fahiimo Quujo joogto, iyadoo Fahiimo Quujo ay hadda isku wareejisay ilaalo beesha Dhulbahantaha oo uu qayb ka yahay Mahad Cambaashi. Waa taliyihii ka howlgalayay dhulkan Oog iyo deegaanadaasi xuduudka ee isku hayaan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Xaaladda Badda Cas oo ka sii dartay kadib markay Xuutiyiintu ay maraakiib shidaal waday oo calanka Sacuudigu ka babanayay ay gantaallo ku garaaceen. Laba markab ayaana halkaasi maalinimadii shalay ku basbeelay, ayadoo weli xaalku uu cakiran yahay, cirkana uu isku sii shareerayo. Sidoo kale waxaa warkeenna qayb ka noqon doona Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo weli xaaladooda ayadana ay cakiran tahay. Puntland ayaa ku doodaysa in ayna marnana suurtagal ahayn nin mushaar ka qaata federaalka inuu Puntland ka howlgalo, meesha ciidamada BSF na ay ku doodayaan dhulkan inay iyagu leeyihin, deegaankooda inay joogaan, cidday doonaanna ay mushaar ka qaadan karaan, meeshay doonaanna ay taladooda la aadi karaan. Hawsha iyadana way kacsan tahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa beelweynta Ciise oo mar kale hubka qaadanaysa. Dhallinyarada Ciise waxay ku dhawaaqeen inay dhulkooda xoraynayaan, inay halgan dheer gelayaan, in ayna mar dambe ayna madaxa foorarinaynin, inaan shacabkooda lagu dil dhibaataynin. Iyadoona weyn maalinimadii shalay in ciidanka militariga Somaliland iyo shacab dagaalamaya magaalada Geerisa muuqaalada ay social mediaha qabsadeen, warbaahintuna in badan ka hadlaysay, innaguna aanu ka hadalnay. Waxaad moodaa dhulkii Ciise maanta toos inuu Cabdiraxmaan Cirro u soo aaday. Wuxuu ka leexleexdo oo Gadabuursi uu soo hubeeyo oo siyaasado qalloocan uu isticmaalo, maanta waxaad moodaa inay toos loo soo aaday Ciise, inay xabad nool nool lala dhaco. Xaalku waa ka sii darayaa. Guddiyo kala duwan ayaa laysku dayayaa in la magacaabo oo maaragtay xiisadan dejiya, laakiin da'yarta ayaa furka tuuray oo ku dhawaaqay inay hubka qaadanayaan, Somalilandna ay dhulkooda ka saari doonaan, ayadoon ognahay xaaladii Saylac iyo dhulkaasi in weli aan xal saldhigtay aan loo haynin, inkastoo ay waanwaan badan ay halkaasi ay ka taagin. Waan usoo laabanaynaa Hargeysiya dhinacaasi iyo Fahiimo Quuje iyo Badda Cas, laakiin bal Gooni baan wax ka weydiinayaa. Gooni, Geerisa maxaa ugu dambeeyey?
Sida waa mahadsan tahay. Deegaan Geerisa waxaa ka dhacay maalinta shalay dagaal markaasi u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada Somaliland, kadib markii ay gaadiid ay wateen ay ku weerareen magaalada Geerisa, rasaas noolana dadka shacabka u adeegsadeen. Halkaasina dhimashay dhaawac ayaa ka dhacay, 12 qofood gaaraya isku darkooda. Marka dhalinyarada beesha Ciise arrintaas ka carootay ayaa deegaanka Osoli kasoo hadashay, ayagoo sheegay inay dagaal la geli doonaan dhammaan ciidamada Somaliland, sida ay ku sheegeen hadalkooda jabhadda Buurta Gacan Libaax. Sida hadalka u dhigeen, waxay yidhahdeen dagaal aan la geli doonaa waqtigan kadibna waxaan fiirsana ma lahan, Ciisan dhulkooda waa la difaaci doonaa, 24 saac ayaana jawaab deg dega ku bixin doonaa haddaan nahay beesha Ciise. Marka jabhaddaas dhalinyarada aad u tiro badan oo hubaysan ayaa lagu arkay deegaanka Osoli, waana gobolka Salal. Waxayna rabaan dagaal toos inay la galaan ciidamada Somaliland, waxayna sheegeen in maalmihii lasoo dhaafaba ay dareemayeen in ciidanka Somaliland ay si toos u doonayaan inay u weeraraan beesha Ciise. Marka waxay yidhahdeen awal waan ka shakisnayn, hadda laakiin way noo caddaysteen, mana jirto hadda. Waxay dhaheen sabab aan Samarooni annagu isku dagaalno, dagaalku meel ka sokaysa ayuu taagan yahay. Marba haddii ciidamadani shacabkeena dhashiikale la dhacay oo baabuur inta la dhex keenay geesaha loo tuurayo, dadkii lagu leynayo, meelaan ku adkaysana ma jirto. Dagaal weyn ayana qaadanaya, 24-ka saacna Cabdiraxmaan Cirro jawaab deg deg ayuu naga heli doonaa dhaheen beesha Ciise. Marka dagaalkaasi wuu sii weynaanayaa, deegaano kale ku fidayaa. Haddana waxaa bilowday ugaarsiga ciidamada Somaliland oo deegaano badan ay hadda iskaga cararayaan, sida la sheegay, sida Saylac iyo deegaanka Hemaal.
Asoli iyo weliba deegaankan hadda dagaalka oo ka dhacay ee Geerisa, dhammaan way isaga cararayaan ciidamada Somaliland, maadaama beesha Ciise ay sheegtay in wixii hub iyo saanad military ay lahayd isugu keeni doonto gobolka Salal, deegaanadiisa, dagaal toosan ay la geli doonto ciidanka Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka Somaliland halkaas ku sugnaan waxaa la sheegay inuu iskaga baxay Geerisa iyo aageeda, una ruuqaansaday dhanka iyo Boorama. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaana laga baqayaa saacad kasta inuu halkaas ka dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhaari. Waxaan tegaynaa dhinacay magaalada Hargeysa. Weli Hargeysa xaaladeedu way kacsan tahay, gaar ahaan dee soo noqoshadii Fahimo Quuje. Fahimo Quuje maalinimadii shalay muuqaala ayay duubtay, iyadoo beesheeda oo madaxda Dhulbahantay halkaasi jooga muuqaala la soo duubtay. Sidoo kale haweenka magaalada Hargeysa qaybta dee dowladda taabacsan ee dowladda taageersan ama maamulka ka tirsan ayadana shir la gashay. Arrintaasi ayadoo weli halkii ay ka socoto, Fahimo Quuje sawiradeedu ay soo baxayaan, waxaa jira haweeno kale oo hubka fudud wata oo ayaguna muuqaala ka soo duubay gudaha Hargeysa, iyagoo leh hoteelka ay degan tahay baanu gelaynaa, hubka fudud baana ku dagaalamaynaa. Muuqaalada waxaa ka mid ahaa hubka fudud qaybaha ka mid haddaan wax ka sheegno, hubka waxaa ka mid ahaa masaarta, tooriyaha ayaa ka mid ahaa. Fahimo Quuje qudhigeedu way og tahay in ay dakana gashay, dad raadsanaya ay jiraan, dilal ay horey u geysatay in lagu daba haysto way og tahay, laakiin de weli maamulkii iyo weli ku dhex jirtaa, weli hawsheedii baa socota. Dad baa waxay leeyihin Fahimo Quuje hadday mar Somaliland tagtay oo ay Dhulbahantana ka xanaajisay, dowladdii Soomaaliyana ay dee ay sheegtay de mowqifkii Soomaali weyn inayna aqoonsanan, ay ka laabanayso, oy Somaliland dowlad madax banaan u aqoonsan tahay, ee Somaliland inay dee CV-geeda halaysu meertay, way halleeyeen hadda already, oo wax weji ah uma yaalla Soomaaliya. Marka hadda dad baa waxay leeyihiin hadda free bay noqon kartaa, Addis bay iska tegi kartaa, Jabuuti bay tegi kartaa, Nairobi bay tegi kartaa, adduunka meeshay doontay ka aadi kartaa baa leeyahay. Meesha dad ay leeyihiin islaantan maxkamad baa sugaysa oo reer Waqooyi Bari way baadi goobayaan, oo meel walbo ay fursad ku helaan dhalinyarada Dhulbahantana ma cafin doonaan oo way weerarayaan oo dagaal bayba ku qaadayaan. Maamulkuna hadday awood u yeeshaan maxkamad bay soo taagi karaan, way soo qabanayaan. Bal Gooni baan arrintaa wax ka weydiinaya. Gooniyow, Fahimo Quuje naag free oon hadda cidina raadsan doonin ma noqon doontaa, mise waa islaan maxkamad sugaysa?
Fahimo Quuje ma noqon karto free, sababtoo meeshay tagtaba meel laga taageersan laga jecel yahay ma aha. Gabar hadlaysa xalay oo anaga warbaahinteena kasii dayn waxay tirahday: "Annagu dhul ayaan rabnaa, dad ma rabno. Waxaa naga soo doontana waa khalad. Adiga macal aabaha haddaa noo timaado dan idinkama lihin. Annagu waxaan rabnaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, taasaan anagu u soconnaa. Dadka Afrika wax ku gumaysan lahaa dhul raadinayn waa annagay," tirahda. Halkaas marka maxaa kaaga cad? Inaysan wax aysan dan aysan ka lahayn qof soo dhiibay, ina laba soo dhiibto inaysan dan ka lahayn.
Iyagu dhulka ay muhiim u tahay.
Dhulka inuu muhiim u yahay, haa. Waa la sheegay hadda Etoobiya markii la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida way rabaan dhulka, laakiin dadka shacabka ma rabaan. Waa qorshahaas oo kale. Somaliland iyo Etoobiya waa isku fikir, beesha Isaaq iyo Oromadu waa isku fikir.
Dad lama rabo, dhul baa la rabaa.
Dhulaa la rabaa, haa, dhul balaarsiyaa la rabaa, laakiin dadka shacabka inay guuraan la rabaa. Marka taas ayay ka dhawaajisay. Waxaa kaloo marka Fahimo Qooji ugaarsanaya Habar Jeclo oo sirdoonkooda loo diray magaalada Laascaanood, magaalada la yidhahdo Hargeysa, oo weliba qaarkood la leeyahay waa dumar, inay Fiimo meesha joogto ogaadaan, inay la saaxiibaan, inay la soo sheekaystaan, inay soo gaadaan Shirqool in loo dhigo ayada ayay raadinayaan oo leeyihiin waa haweenka ku martiqaadaya, waa qof fiican baa tahay, iyo meelaha hoolalka in la tago iyo askara isku hareereysay.
inay wax marti qaada iska dhigaan.
Mahad Cabaashe isku dhiibtay, nafsida u baqaysaa, laakiin saas ay tahayna weli lagama harayo. Habar Jecel waxay dhaheen Fiimo Qooji inaan laba cad ka dhigno mogiye wax noo kala soconayo male. Marka xornimo ma dareemayso, saacad kastana la weerari karaa, lana toogan karaa. Ishan waan ku haynaynaa. Reer Somaliland waa kala qaybsan yihiin. Dadka reer Somaliland waxay ka dhex dhalisay xiisad iyo dagaal ayay ka dhex dhalisay.
Xataa Muuse soo toosisay oo soo kacay.
Muusa soo kacay, qolo walbaa soo kacdo, siyaasaddii waa weynaato, baasha cirkaas ku jirtaa. Marka Fiimo Qooji inay nabad uga baxdo meeshaas waa laga yaabaa, laakiin waa hadday dhaqsi ka baxsato waay. Hadday dhaqsi ka baxsan weyso, mees waxa weeye Fiimo Qooji waa la waayey ama waa tagto, waa la dhaha, ama waa la qarin doonaa inta meydkeeda la aaso sida Ikraan Tahliil camal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Xaaladda badda casna weli way cakiran tahay. Nimanka Xuutiyiinta ayaa go'doon geliyey. Sacuudigii ayay weerar ku qaadeen. Bakistan waa tii hanjabtay, iyadana tiri tallaabaan Xuutiyiinta ka qaadaynaa. Xaaladda badda cas baa fooda laiskula jira, maraakiibtoo dhan baa qiiq kala galay. Halkaa dagaal weyn baa kasoo socda baa laleeyahay, iyadoo ilaa Berbera iyo meel walba ay saameyn doonto. Ayadana wixii kasoo kordha waan galayna. Dhinaca Soomaaliyana weli siyaasaddu way taagan tahay. Saamilayadii siyaasadda ee Soomaalidu weli wax isfahana kama dhex dhicin. Puntland gaar bay u qayleysaa, iyaduna waxay leedahay dowladda federaalka ayaa nagu soo duulay, ciidamo badanna dowladda ayaa laleeyahay Gaalkacyo dhankaasaa loo daabulay. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa tababar ciidan, dhisid ciidan, kor u qaadid tayo ciidan bay wadaa, ciidan dalka ku filnaada oo dee xoogaga dowladiidka ka tallaabo qaada.
Bulgono, maxaa u dambeeyey?
Horta siyaasadda Soomaaliya waa iska qasan tahay. Waxaa la leeyahay isbuuca soo socdo waxaa dhici doona wadahadal Axmedoobe iyo Siciid Deni ay Muqdisho la keeni doonaa. Beesha caalamka warqado u kala dirtay in halkaas shir oo ka dhacaa laga yaabaa. Hadday ku heshiin waayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay dibadda ayaa markaasi looga yeeri doonaa, halkaas haddana wadahadal ku geli doonaan. Marka arrinta sina waa isugu dhow yihiin, sina waa u kala fog yihiin, sababtoo nin walba siduu asaga raba in loo yeelo rabaa. Hadday dowlad ahaan leed iyo hadday mucaaradka ahaan leedba, nin walba dhinacu u socdaa. Marka dadka kor ka kala socdo, kor isla socdo, hoosna ka kala socdo waay. Waxaa muhiimadu tahay marka in kor iyo hoosba laga wada socdo, dadku isku go'aan yihiin, isku tala iyo tawfiiq yihiin, kadibna go'aanka doorashada lagu heshiin karo. Waxyaabaha hadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xilka laga qaado, in guddoomiyaha laisla ogol yahay labada dhinac u dhexeeya la raadiyo, in maxaa la yirahda doorasho dhexaad laga dhigo, in doorasho la wada maamulayo la keeno oon dowladda gooni u lahayn. Waxyaaba badan oo saasaa la isku haystaa. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa howsheeda weli wadataa, wax isbedela iyo wax tanaasula kama muuqdaan. Siyaasadda Soomaaliyana cirka weli ku jirtaa.